Kusoo dhawo channelka Head Technology. Channelkan ayaan kusoo gudbinaa casharada kombiyuutarka iyo su-aalo ay ardada ina soo weydiiyaan. Haddaba maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa barnaamijkan waa MS Word 2007. MS Word 2007 wuxuu ka mid yahay barnaamijyada applicationka ah ee lagu abuuro documentiyada, waana qeyb ka mid a Microsoft Suite ayuu ka mid yahay. Waxaa lagu abuuraa documentiyo kala duwan ayaa lagu abuuraa. Documentiyada aad ku abuuran karto waxaa ka mid a report ayaa qori kartaa, documenti ceenkan oo kaleda ayaa ku sameyn kartaa, waxaa sameyn kartaa graphics ayaa isticmaali kartaa oo documenti graphics ayaa sameyn kartaa. Waxaa kaloo ku sameyn kartaa flyer, documentiga loo yaqaano ayaa ku sameyn kartaa. Marka wuxuu leeyahay calaamado kala duwan oo loo isticmaali karo inaad isticmaasho. Meeshan kore hadda waxaa ku qoran home, insert. Mar walba aad click siiso, page kale ayuu ku tusinayaa. Marka insert click siiso, page kale kuusoo baxayo. Home haddaad click siiso, page kale kuusoo baxayo. Reference haddaad dhahdid, page kale kuusoo baxayo, taas oo kuu sahlayso inaad mid walba siday tahay aa u isticmaashid. Marka sidaas ayaa documentiga aad doonto aad ku sameyn kartaa. Cashirkeenii koowaad ee barnaamijkeenii Microsoft Word intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Haddii aad dooneyso inaad nala socoto, subscribe inoo saar barnaamijka, like dheh si ay dad kale uga faa'iidaystaan, isla markaas share gareey. Waa mahadsantiin.